Wafdigan oo ka socotay dalka Itoobiya, gaar ahaana madax dhaqameedka qowmiyadda Oromada, ayaa saaka soo gaadhay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Waxay wafdigan ay markiiba ay booqdeen dekada weyn ee Berbera, iyadoo ay halkaasina ay ku soo dhoweeyeen mas-uuliyiin ay ugu horreeyeen guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo sidoo kale maamulka dekada Berbera. Waxaana halkaasi hadallo soo dhaweyna uga soo jeediyey wafdigaasi markii ay soo gaadheen dekada weyn ee Berbera guddoomiyaha gobolka Saaxil Injineer Axmed Cusmaan Xasan iyo sidoo kale maariyaha guud ee dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Madax dhaqameedka inoo yimi ee inooga yimi waddankeenna jiiraanka ah ee Etoobiya, gobolka Oromiya, waxaannu leenahay soo dhowaada. Waxaan ku faraxsanahay.
Halkan waxaannu ku haynaa service aad iyo aad u qiimo badan, waanay habboontay markii hore gobolka Oromiya inay yimaadaan halkan si ay indhahooga ugu arkaan shaqada ka socotay ee serviceka Jamhuuriyadda Somaliland ay bixinayso. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada, ganacsatadayna gaadhsiiya, waa idin soo dhowaynaynaa, shaqo kastoo wanaagsan waa idiin qabanaynaa.
Runtii maxaanku idhaahday, odadhaqameedkan waxay martiqaadka ka heleen odadhaqameedyadeenna ka heleen, iyagaa martiqaadka u fidiyey dhaqanku. Marka annaguna gumco furan baannu ku qaabilay. Waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Waxaanu hadda taagannahay xaruntii ganacsiga ee Geeska Afrika ee alaabtu ka gudbaysay. Waxaanu is leenahay ku soo dhowaada.
Sheekh Khadar oo isaguna ka mid ahaa wafdigani ka socotay madax dhaqameedka qowmiyadda Oromada ee dalka Itoobiya oo ku hadlayay af Soomaali ayaa waxa uu si weyn ugu mahadnaqay xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada iyo sida ay u soo dhoweeyeen. Waxaanu socdaalkoodani ku macneeyey mid ay isugu soo dhoweynayaan labada wadan oo ay wax badani ka dhexeeyaan.
Marka waa golihii sanadka ee ugu sarreeyey ee Oromiya keliyata mee Itoobiyaba, waa duqayda koowaad ee maaragtay ee awoodda iyo baawarka ee udub dhexaadka u ah. Marka xidhiidhkanaga inuu sii fiicnaado, uu labanlaabmo. Markii horeba xidhiidh soo jiraan ah oo walaaltinimo ah oo wada shaqaysi ah oo dhaqaalaha iyo siyaasadda iyo maaragtay ganacsiga iyo nabadgelyada iyo isku xidhnaanta wuu sii jirayey, laakiin booqashanadan waxay ku saabsan tahay xidhiidhka inaan sii labanlaabno.
Bifni keenya tokkichumaa.